Laakiin arrinta la yaab kale baa waxay tahay in dhulkii baa nimankii lanooga kaxeeyey, guul baan joognaa, annagaa dhulkii usoo hadhaynaa. Soomaalidu waxay qireen finally inay dhulkii Canfari leedahay. Isaga waa waxa ku filan keliya tan la dhahdo waa la heshiiyey, waa naga wada hadlay, nin walbana uu dantiisa hoos u wato. Sandareerooyinka ay Canfartu siiso, ay ku gudbayso nimanka ciidamada haysta, iyo haddii ay ka tahay, ma garanaysaa, iyagoo isku haysta inay naga Etoobiyaansan yihiin, oo xaggii militariga haddaynu noqono guulo aad loo taaban karo ayaynaynu ka gaadhnay. Nin xeradii ciidankaaga soo kalahaya, bal adigu si dhe. Nimankii Canfarahaa magaalooyinkii saddexda ahaa iyo weliba tii dan la helay aynu shalay garanayna inay maamulkeena bartankiisa tahay, ma lagu soo celinayaa gacanta Soomaalida oo dowladdii federaalku intay markan isqaadato? Sidii markii horeba laynoo hoosaasiyey, haddii iminkana heshiiskan inta dadkeena leelalowda loo qaado lagu seexiyo, dabeedna habeen layna miro 500 oo qof oo kale oon inaga go'ayn in la laayo, taasina waxay noqonaysaa khasaare kale oo magaranaysaa inaan isdhigano.
Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ayaa maanta shaaciyey in heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada ka socda galbeedka gobolka City ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa. Waxaana heshiiskan oo aan faahfaahin badan laga bixinin ka hadlay madaxweynayaasha labada deegaan. Hadalka madaxweynayaasha ayaa inkasta oo ujeeddada guud uu ka midaysnaa oo uu ku saabsanaa colaadda iyo sidii loo soo afjari lahaa, haddana waxa uu bixinayey macnayaal kala duwan iyo nuxur kala durugsan. Waxaana madmadow badan uu ku jiray hadalka madaxweynaha deegaanka Canfarta oo ku gaabsaday in madaxda Soomaalida ay kula heshiiyeen in xabadda la joojiyo, hase yeeshee uu heshiiska kula noqon doono dadkiisa Canfarta oo ay ka wada tashan doonaan qaybaha kala duwan ee dadka Canfartu. Madaxweynaha Canfarta ayaan soo qaadin sababta keentay colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta, waxaanuu sidoo kale afkiisa ka ilaaliyey in colaadda lagu dhammeeyo shuruucda dalka iyo in barakacayaasha Soomaalida dib loogu celiyo dhulkooda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo hadalka ku dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in la isla qaatay in la joojiyo colaadda iyo dagaalada oo uu tilmaamay in ay marar kala duwan soo noqnoqdeen, hase yeeshee ma aanu soo qaadin dhulka Soomaalida ka maqan iyo in Canfartu ay duulaan ahayd oo ay dhulka Soomaalida sifo qaldan ku soo gashay midna. Waxaase uu xusay in khilaafka lagu dhammayn doono sida ay qabaan shuruucda dalka iyo dastuurku. Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale sheegay in aan loo baahnayn in dagaallo dambe ay ka dhacaan galbeedka gobolka City. Waxaanu sidoo kale xusay in la isla qaatay ama ay heshiiska qayb ka tahay in shacabka Soomaalida ee barakacayaasha ah lagu celiyo dhulkii ay hore uga soo barakaceen. Madaxweynaha Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in hirgelinta heshiiskan ay uga shaqayn doonaan si daacadnimo iyo niyad samaan ah. Haddaba si aannu faahfaahin dheeraada uga helo heshiiskan iyo cidda ay faa'iidadu ugu jirto, waxa aannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cumar oo si dhow ula socday arrimahan. Maxamed Sheekh Cumar, ku soo dhowow telefishinka Kaaramardha. Maxamedow, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa madaxweynayaasha Soomaalida iyo Canfarta oo sheegay inay heshiis ka gaadheen colaaddii iyo dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa heshiiskaas oo aynu ognahay in qodobadiisa laga qariyey saxaafadda?
Walaale, aad baad mahadsantahay, Cabdiwahaab. Heshiiskan la sheegayo maalmahan baa dee hadalhayntiisu ay badnayd, saakana ay warar aad isaga hor imanaya ay kasoo baxayaan dhanka Canfarta iyo dhanka Soomaalidaba. Waxaan idhahda weliba dee dadka ay khuseyseen shacabka iyo beryaanba la filayey in ay kamarada soo horjoogsadaan TV-ga oo ay iyagoo si positive u hadlaya ay dadka u shaaciyaan in la heshiiyo, wax lagu heshiiyey. Marka qodobada ugu waaweyn aad la sheegay waxaa ka mid ah aan kasoo qaadan karna in xabad joojin, magaranaysaa, si degdega loogu dhawaaqo, in magaranaysaa dowladda federaalku ay kaalinteeda si buuxda u qaadato, in haddana wixii ay labada deegaan ka wada hadlaan shacabkii laysu soo dhaweeyo, ay shirar ka dhacaan. Taasaa yaan kasoo qaad qaadan karnaa kuwa ugu muhiimsan.
Laakiin arrinta la yaab kaleba waxay tahay in Canfartiina ay extreme kala soo warinayso activistayaashoodii haddaad u fiirsatay meelaha ay dee wararka soo mariyaan, in ay leeyihiin dhulkiibaa nimankii lanooga kaxeeyey, dhulkiibaa nimankii lanooga kaxeeyey, guul baan joognaa, annagaa dhulkii usoo hadhaynaa, Soomaalidu waxay qireen finally inay dhulkii Canfari leedahay, saabay iyaku leeyihiin. Xaggeenna markaad fiirisana waxay leeyihiin, intay sawirada raggii madaxdeena soo qaataan bay leeyihiin, guul baynu joognaa maanta, dhulkii inakaa lahay, yani Canfar waxay qirtay inay Soomaalidu leedahay, waa lagu noqonayaa, cidna ma daba fadhino, in sidaa la leeyahay baa ka muuqata. Xaggan kalena waa laba extreme oo aad u kala fog bay dadku kala joogaan. Marka anuu heshiis kamarada ka baxsan oo meesha lagu soo gaadhay inaanu jirin baa in halkaa iiga muuqata. Beryaana dee dowladda dhexsii berigii hore ay ahaan jirtay iyo san imika ay tahay, kolley maaha itaal badan meesha ma yaalo. Isaga waa waxa ku filan keliya tan la dhahdo waa la heshiiyey, waa naga wada hadlay, nin walbana uu dantiisa hoos u wato. Marka kolley wax badan baa inoo dhiman, wax badan oo u baahan in af Soomaali lagu turjumo oo dadkuna ay si fiican u fahmaan. Wax badan yani tafaashiishu waxay ka iman doontaa qolyahan federaalka la leeyahay kaalintooda ha qaataan oo si buuxda ha u qaataan, walow aan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba aaminsanahay mar kasta inay iyagu xaggooga kuwaasi ay soo maraan oo waxyaalo badan ay jiraan oo magaranaysa xaggaa marinaya, haddii ay ka tahay sandareerooyinka ay Canfartu siiso ay ku gudbayso nimanka ciidamada haysta, iyo haddii ay ka tahay magaranaysaa iyagoo isku haysta inay naga Etoobiyaansan yihiin oo waxoogaa taana aaminsan. Waxyaalo badan baa ayaa kolley soo bixi doona haddii la yidhaahdo.
Maxamedow, ma aha markii koowaad ee Soomaalida iyo Canfartu ay heshiisya gaadhaan. Waxaa jiray heshiisyo badan oo kale oo hore u fashilmay. Muxuu heshiiska hadda la gaadhay kaga duwanaan doonaa kuwii ka horreeyey ee shaqayn waayey ee aynu weliba ognahay in ay Canfartu jabiyeen?
Waa su-aal fiican. Heshiiskan iyo heshiisyadii hore haddaynu isbarbar dhigno, heshiiskan hal shay oo uu kaga duwan yahay kuwii hore waxa weeyaan, heshiisyadii hore inakaa inta badan yacni ku dulmanaan jirnay oo aad ugu dulmanaan jirnay, sababtuna ay ahayd xilli ay militariga iyo iskugu keen tageen qolyaha jabhadaha Canfarta baa la odhan jiray hala heshiiyo, inakoo dhulkeenii la qabsaday, dadkeenii la barakiciyey oo dadkeenii la laayay baa haddana laynagu qasbi jiray. Waxuun iska qasab qasab u ah heshiiseen, wax lagu tilmaami kara maahayn. Yani waan anoo dadkaagii laayay oo dhulkaagiina qaatay baan raba haddana inaad ila heshiiso oo kale, 100% xaggaasay mari jireen. Taas waa mid. Kale labaadna waxay ahayd, heshiisyadii hore marka la fiiriyo, Canfartu waxay dowladda dhexe u ahayd wax iyaga u gargaaraya oo dagaalka ay Tigrey kula jireen xulafa la ah bay ahaayeen, oo istiraatiiji ahaan iyakana miisaanka xaggiisa u weynaa. Maanta tii way ka duwan tahay oo Tigreegi lalama dagaalamayo, bal ee Axmaara dowladda laga dagaalanta oo inta badan la sheegay inay jaal la yihiin qolyahan Canfarta ee aynu ishayno. Marka kale saddexaad, dee inagu maanta guul baynu joognaa oo xaggii militariga haddaynu noqono guulo aad loo taaban karo ayaynanu ka gaadhnay. Shacabkeenna iyo dowladdeenu waa mid maanta, sidii hore aad bay u duwan tahay. Madaxda ciidanka hogaaminaysa xitaa marka la eego kan iyo kuwii hore farqi weyn baa u dhexeeya oo daacadnimo badan baa ay ka muuqata qolyahan dambe sida ay dadka shacabka halkaa jooga ay inoo soo warinayaan. Marka maanta tii hore inaku halkaynu joogno iyo halkaynu joogi jirnay waa laba kala fog. Canfar halkay joogto maanta iyo halkay joogi jireenna waa ay ka fog tahay. Istiraatiijiyaddii laga lahaa Canfarta waagaas iyo iminkuna way kala duwan yihiin.
Waxaynu la soconnaa in colaadda Soomaalida iyo Canfartu ay salka ku hayso arrimo dhul, waxaana mar walba dhulboob ah Canfarta oo hadda haysata magaalooyinkii waaweynaa ee galbeedka gobolka City sida Garbaciise, Cundhufo, Danle Helay iyo Caddaytu. Maxamedow, adiga ma kuula muuqataa in heshiiskan uu suurtogelin doono in gacanta Soomaalida ay ku soo noqdaan magaalooyinkaas iyo dhulka kale ee ka maqan?
Waa su-aal aada u muhiima oo ay dadku in badan isweydiinayaan. Nimankii Canfaraha magaalooyinkii saddexda ahaa iyo weliba tii Dan la helay aynu shalay garanayna inay maamulkeena bartankiisa tahay, ma lagu soo celinayaa gacanta Soomaalida oo dowladdii federaalku intay markan isqaadato suurtagal ma tahay inay u soo celiso Soomaalida dhulka iyo magaalooyinka ka maqan? Ani malahayga ee taasi waxay u muuqataa arrin aan sinaba uga dhaadhici doonin qolyahan macangaga ah ee maamulka Canfarta oo dadkooga ugu baaqay, ugu dhaartay in ay dhulkaasi iyo ku leeyihiin, lahaana doonaan inta noloshooda ka hadhay iyo xitaa qarniyo badanoo soo socdaba, bale ay sheeganayeen in ay Meelo fogfog oo Erari ay ka mid tahay, Casbuliye iyo ku leeyihiin. Taasi xaggooga wax ka suurtagelaya ilamaaha. Dowladda dhexe ma suurtagelin kartaa? Kolba waxay ku xidhan tahay wallahi say danteeda u aragto. Habase ahaatee, markaad eegto wararka loo dusiyey nimankan Canfarta la yidhahdo, ay social media iyo meelahooga hadda ay wax soo marin jireen, ay soo marinayaan jabhadoogii waxoo dhan, waxay ku leeyihiin: waar ninkii Soomaaliya dee dantiisu ugu jirta inuu halkan soo magaalada soo degana, dee ha iska dego, gurigiisii la haysto, guri kale ha kaag dhisto. Yani waa sidii waa hangudila haddana ii kaalay un. Marka arrintaasi imika ahaan waxaan suurtagala ee lama muuqato. Waa sin u joognaa oo dee weliba saan sheegay, tafaasiil badan oo heshiiskaasi waxay ku xidhan tahay hadba sida ay dowladda dhexe u turjinto iyo hadba ay sida ay daacad uga noqoto. Dowladda dhexe kaalinteedii hore ee ahayd in ay mar kasta garab siiso oo ay soo raacdo nimanka Canfartuna, weli waxa naga baabi'iyey inayna sidii yeelaynin ma arkayno. Oo nimankaasi iyo Canfartu aad bay isku leeyihiin. Shalay haddii Tigray joogay, maanta haddii Oromo joogo, yani dhankaas bay u dulaamaan oo ay mar kasta soo raacaan oo heel iyo magarasa hooba laag joogaan. Marka dowladda dhexe waxay ku qasban tahay in ay kasbato aaminaadda dadka shacabka ee dhulka ku nool haddii ay doonayso inay waxeega wax ka socdaan. Hasiise ay iminkana intay halkii soo fadhiistaan, kolkaad wax soo laysaan gadaasheeda kusoo dhuumo, anaga kaa celino, anaga intaan nooga soo dhaafeen, nin xeradii ciidan kaaga soo kalahaya, bal adigu si dhe. Hawshaas waa hawl aan weli garanaysaa waxba ka naasacadayn say ila tahay.
Maxamedow, marka si guud aad u eegto tibaaxaha iyo hadallada madaxweynayaasha, muxuu heshiiskani u soo kordhinayaa Soomaalida, faa'iido ama khasaare?
Waxay ku xidhan tahay heshiiska faa'iidadiisa sidii kolba ficil loogu bedeli lahaa wixii meesha ku qornaa ee islamarkaana ay dowladda dhexe daacad uga noqon lahayd. Khasaare wuu yeelan karaayo dee sidii markii horeba laynoo hoosaasiyey. Haddii iminkana heshiiskan inta dadkeena leelalowda loo qaado lagu seexiyo, deedna habeen laynamiro 500 oo qof oo kale oon inaga go'ayn in la laayo, taasina waxay noqonaysaa khasaare kale oo magaranaysaa inaan isdhigano. Marka khasaarihiisa ugu weyn aan islaahay uu keeni karaa waxa weeyaan inaynu isdhigano, islamarkaana aynu qoriga iyo maxayga intaynu iska tiirino, aynu aayar seexano, aynu dhahno magaranaysaa Canfar waa nabad. Nimankaas say nabad ku qaadaan way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Inta ay gardaro garab og tahay way adag tahay sida ay nabad ku qaadato. Maxaa faa'iida inoogu jira? Waxaa inoogu jira maanta si fiican baynu u gorgortami karanaayoo dee qurumaha dagaalama kolba ciddii dagaalka ku gacan sarreysa baa termiska yeedhisa uu yeelanaya heshiis la gelaya. Waxaan filayaa nimankii heshiiska inagu matalayey in ay ka faa'iidaysteen taas oo ay maanta iyaku miiska ay garaacayeen, inkastoona dee weli aynaan akhriyin oo wixii weli aan u garanaysaa oo nin walba siduu jecel yahay uu u dhigayo oo ay tafaasiishiisu dambayso. Haddana ninku markuu military ahaan guuleysto, miiska marka laysku yimaado isagaa yeedhiya, yani miskii wuxuu ugu heshiinayay. Hal shay oo aan marnaba laga maarmaynin waxa weeyaan inay Soomaalidu taxadarkeega yeelato, arrintaasi aanay isdhiganin, aanay ku iloobin waraaqa lasoo saxseexay wixii dhiiga badan ku daatay, ma garanaysaa, aanay isku marnaba aaminin xitaa 0.5% ha ahaatee nimanka Canfarta la yidhahdo. Wax lagu aamino annagu ma hayno, horena umaanay soo sameynin, haddii kadibna lagama filayo. Aad baa kuu salaamaya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Cumar oo aanu ka waraysanaynay heshiiskii maanta ay magaalada Addis Ababa ku gaadheen madaxweynayaasha Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo aan tafaasiil badan laga bixinin.